Ama wax alaabta cuntooyinka buffet-ga lasoo dhigaa, maaragta, saa loo soo daadinayo buffet-ga, maaragta. Ma aragta, kan ma dhidhimisaa? Kanaa macaan eh, dhidhimi. Ah, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar. Dadka dooqa leh waa kan hal shay. Ani markii buffet-gaas aan arko, bariisaan ka gurtaa, waxaan saartaa chicken ama waxaan saartaa hilib. Khalaas, hal dooqaa leeyahay waayo micnaheyga fahme. Raggani, ragga iyo dumarka, dumarka qaarkood saas way. Kan waa kan dhidhimi, kan dhidhimi, kan dhidhimi. Buffet-ga dhan wixii saaran oo dhan, meesha dhan waa la wada qaadaha, saxankaa laga buuxiyaa, macmacaankaa loo tagi ku dhehe, saxan kalaa la qaatay, waa la kan ku dar, kan isku dar, kan ku dar, kan ku dar, saxan buuxa. Soomaalida waa lala yaaba horta, mogtihiin cadaanka iyo Soomaali hadday meel buffet isugu yimaadaan, hoteelada waaweyn yaa hadday isugu yimaadaan, anaa war idii haayo yaa kaaliya sug, dadka isoo qaban weeyahay, isoo qabanana suga bal walaal, sheekaa idii haya. Soomaalida saasaa loo fifiiriyaa, dadka cadaanka iyo dadkan kale waxay rabaan qarjif ala soo siisanaa. Soomaali ay Soomaali bariis, basto, macaroni dheerdheer, hilib, chicken, malaay, waa lagu soo buuxiyaa saxan kale, lacagteeda le mahaal dhuwa hadhowne waa la wada dhidhimiha, mee hale looga tagaa. Alla, meeqaan soo arkay, meeqaa soo arkay. Idinka waa ogtihiin, waada sheegeynin, waa ogtihiin. Dadka idaawanaya qaar ogaa jiro, haddaysan ayaga ahayn in dadka sameynayo oo soo aragteen. Marka raggaas, ragga sida dadkaas camal u ahay, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaadaano, jacayl ma jiro jirkaas ku baahan guriga ka hor. Way kasoo fakatay. Way kasoo fakatay. Maxaa maqasheen? Way kasoo fakatay, way kasoo fakatay. Jecel, jecel ma jiro le bes, saas la igu ekey. Jecel ma jiro. الحب بعد الزواج يا ناس، الحب بعد الزواج، اسمعوا اسمعوا، الحب بعد الزواج. Qofkaaneeto oo maxaa injineerka ugu soo qoranta maanta ugu soo noqona, walaal, gift soo dir. Giftir waxaaba tahay be oo leebarkaaga baa maanta dhan intusay, waa imaahay, waa bixiyey, waa imaahay, waa bixiyey. Walaal, diyaarad soo dir mise libaax? Maxaa waa iskee tutusoosaa injineer? Maxaas dheh, maxaas dheh? Xamar injineer, injineer Xamar xaafadee ka degneed maa dhahday? Xamar ani ma degni bay heer Xamar miyaani. Xamar 5 sanaa soo degnaayo, inta meelaa ka degna oo kuu sheegaa, guurtooya ku ahay. Ani heer Jowhar asalo waa ahay, Jowhar ku dhashaa, kusoo koray. Walaalkay injineer aa kuu sheego. Waxaa malaynayaa qofta intay ku aragta adhowsa waa buxuusaa, soo noqonaysaa. Aan dhuuntaana ka faldanahay, gift soo diraa ku dhahay, edab dar, istakfirullah, ilaahayo. Walaal, iga raali noqo kowdhe, soo dhowow. Aniga qof ay igu qaldaysaa. Aniga Xamar waa soo degay fast markaa Joor kasoo guuray, waxaan degay Carafaad. Carafaad waa garanaysaa, Carafaadaa degay. Carafaad waa ka guuray, waxaan degay Shibis iyo Jilci. Walaalkii, ani marka ugu dambeyn nolosheedii quruxda badan, farxadii, reereyntii, haaf Turkidii waxaan kusoo qaatay Shibis, Shibis Beexaani aa degnaa. Waxaana degnaa Beexaani 2 sano oo dhalatoo dhamaatay iyadana Beexaani 2 sano mar miya? Waa dhantaa malayna sanad iyo samti waa horta. Wuxuu dhahay qof aan waayay 1998 ayaa ekaatay. Injineera, 1998-dii meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Adi meeqa sanaa jirtaa? Qofkaas meeqa sanaas jiri? 28 sano. 28 sano agsoo wareegatay. 28 sano agsoo wareegatay. Qofka meeqa sanoo jiri marka? 2 sano mas jiri, 3 sano mas jiri. Jijiila ayaa daafturki kula markaas 22 sano. Qofkan 22 sano jiri, haddana maxaa kasoo wareegata 28 sano, 28 iyo 20, 48 jir waa qofkaas. Dhabankan fiiribo walaalkey, 48 jir makula egyaha marka dhabankaaneeto. Angalia, angalia vizuri, 50 sano, angalia vizuri bro. Allahumma najina maxsdhex waa ii dhawowday, waa ii dhawowday. Riyo ku jiraa waraa riyada ka kac. Cunuga adaa mulqa umaleyna sawirka u saaran sugba mase wiilkaaga waaye adi sug odi waaye umaleyna sug wiilka naaga shukaasi jirta ma igu qoldoosaa walaalkii oo sug sugba si fiican riyada isku jiraa riyada ka kacdhe sugba wejigiisa arkay maxaa u saaran sawirka injineer waxaa lasoo qoray sugba. Haa, okay. Walaahi nin waa ila ekaatay. Habartey ama arki jirta adi? Waa kaa shakiyey. Habartey, habartey, habartey arki jirtaa maleynaa. Habartey ani waa isku egnahay. Habartey ani waa isku egnahay. Waa halkee? Qofka wuxuu soo dhahay hanti wadaag markaa joogta ma dhowo. Haye, adna ma ila jooginoo lehe, adna mi arkay inoo he, adna iskula jooginoo ani adi ma dhowo. Waa oday todaad jir ma soo fiiriseen? Ee habartee igu qaldoosaa marka adi habartee ma arki jirta? Habartee oo waxa ma aragtay adi? Ah, waa soo jeedaa. Are 28 sano soo wareegataa lagu dhahay walaalkiisi camal. 28 sano ayaa soo wareegatay si camal adig. Injineero, oday weyn inaad tahay. Istaahil camal maa da'da u necban tahay? Walaal, horta da' la nacaayo ma jirto. Malkumood hadduu ku dhaafo da' kuma dhaafayso. Cumri dheerna Ilaahay subxaana watacaala aa laga baryaa, Ilaahay aa laga baryaa. Laakiin qofku wuxuu jiro wuu jiraa, wuxuusan jirinna ma jiro. Soomaalina hore wax ugu maamaaday dhaliya dhafoore ku taalaa. Da-da dumarkaas sanka iska gelina. Wiilka su-aal caadi ii weydiina, laakiin dumarka inta badan istaahil istaahil muluq inay tahay waa loo jeedaa. Istaahil waa ilmo, ilmo waa istaahil. Da aysan jirin xasinima intaa u gaarsiisin rabtay commentiga ugu qoraysiin. Haye, ma idiiga yeelay marka? Yacni fiiri, xasinima idiiga tahay idinka dumarkaa ka hadlaa mogtahe. Allah, giftiya lee soo diray Cumar, giftiis ii soo diray Cumar, injineerka Cumaraa ka fiican. Da-da dadka ma necbee, anaa war ku haayo. Dumarka Soomaaliyeed waxay da-da ugu qeylinayaan xasinimo ay da aysan gaarin, cadowtinimo ay yihiin dumarka shaadhiini insiida ay gaarsiinayaan. Naagaa waxaa ku gaaraysa 30 sano gabarnimo. Waxay arkaysaa gabar aan 30 gaarin oo saddex cunug, afar cunug, shan cunug, lix cunug haysato.
Asay u dirinayaan ciyaalkay leeyihiin, ah, heblaayo inta cunugaa u joogto waa duq, waa iga weyntahay. Yaa kaa yeelaa walaal? Owlaad duq laguma noqdo, da-baa duq laga noqdaa. Alla Cumar, Cumar, Cumar se yeelosaa. Saciid Cumar, Saciid Cumar. Marka wiilkan ragga ma aha wax oo da ka hadlo. Wiilkan qof buu igu qalday, gabaraa ila ekaatuu dhihooyaa oo intaas inuske dabeysay. Laakiin dumarka, yani gabar kasto waxay aaminsan tahay gabadha waxa dhashay inay ka weyn tahay. Waa waxay iska dhaadhiciso. Waxaan u arkaa ani inay niyadda ku dhistaan, qalbiyan, qalbiga isaga dhisanayaan. Fahmaysaa? Isaga dhista dheh qalbiga wixii iskaga dhista. Al shaarba ii gelis, injineero, injineero, shaarba ii gelis walaalkee. Wax kaloo iisoo dirta ma ways shaarba, maxaa jira ya? Marka Soomaali xataa dumar keliya maaha, fiiriya. Wiil waxaa laga yaabaa maanta 30, fiiriya, wiil 30 jir ah waxaa laga yaabaa gabar garoob ah oo 18 sano iyadoo jirto, waxaa laga yaabaa laba cunug camal haysata xataa. Dhegeystayaa, waa garoob, laba cunugay haysataa, da-deeda meeqa waa? 18 sano. Okay, ninka gabadhaas guursanayo, sug bal dadka isu qabsanayo maaba aqaaniya, isku qarxinine. Ninka gabadha guursanayo familka, wiilka familkiisa maxaa la dhahaa? Okay, maxaa la dhahaa? Wiilkeena gabadhu aroos rabaa, way ka weyn tahay, laba cunugaa u joogto. Yacni waa wax Soomaalida dhan, dhaqanka Soomaalida, waa caado Soomaali waay. Ya dhegeysto, waa caado Soomaali. Aabihii iyo hooyadii baa halkaa la taagan, wiilkayga asoo weligiis guursanin, wiil oo 30 sano jiro, 35 sano jir waaya, waqtigiisi oo dhaafi is aroosi lahaay, oo waqtigiis waxbarasha isku dhaafi, baraf isku shaqeeyhaaye, cidas biilaaye, hor i gadaalas u socday, 30 sano, 35 sano isku xiri. Bacdi waa kaase habartii odayga maxay la taagan yihiin? Wiilkeyga bal maxaa naa ka weynoo laba cunug dhashay u geeye, gabar yarowba heli karaaye. Wiilka waxaa laga yaabaa in lagu qasbo gabadhaas laba cunugay haysatay, 18 jir ahayd mo, waxaa laga yaabaa gabar da'diisa ah oo dugsi isla soo dhigi jireen, iskuul isla dhigi jireen, oo gabar oo joogto lagu qasbo. Waryaa, gabadha adeerka, gabadha abtiga hebel baa joogto, gabar eh oo gabar yar eh guurso, gabar yar eh guurso. Maxaa laba cunug dhashay? Waa kaa weyn tahay, waa kaa weyn tahay. Laba cunuga u joog, waa kaa weyn tahay. Gabadha adeerka qamshax qamshax afartana maxaa iiga reebtay? 45 sanaa jira, 45 jira ahay, 45 jira ahay. Almaas waa kaas, cudur da ay qabaan, anaa ku dhehe adi halkaasay ka xanuunsan yihiin, cudur da ay qabaan. Jaabo habartaa adooga markii ku dhalaayeen, habartaa oo lagaa soo hoos qaadayay, uukiyaa hor fadhiyeenba markii lagu dhalaay, saas u damoonayeen. Saas ma dhalati Farxi Cabdimuudi aa dhalatay. Oh, Cabdimuudi gabaraa u dhalatay. Ay, habarmari Cabdi gabaraa u dhalatay, maasha Allah. Haye, waa kaa yaryihiin. Markii lagu dhalaayna saas u taagan yahay. Waa da'deeda sheego saade, da'deeda sheego saa, da'deeda sheego, da'deeda taqaanaa khatar dariska ina ahayd, da'deeda sheego saa. Markii la dhalaysaana u taagnad waa fiireys. Habartee markii dhashin waa ii hambalyaas, waxay tiri habarmarin gabaraa ku dhalatay, maasha Allah, habalyaa tiri. Allahu akbar, alla dumarow, dumarow, alla dumarow, alla dumarow, alla dumarow, dumarow. Hadda haddaan la imaado wiil oo maanta ani iga weyn aan weli guursanin, hadduu rabaa soo guursaday xitaa, fiiriya, aan soo guursado hadduu rabo. Wiil haddaa la imaado maanta 30 jir eh xataa, baby aan gurin, waxbaa yani TikTokaas idinkaa wehel ii ah.
Rabyo ala rabyo, idinkaa waa heliye, idinkaa idii imaada oo idin sheekeena, waa iska hadhadlaa. Waqtigiyaa la gaaraa. Asxaan ma idiiga hay? Asxaan hal xabo intaas asxaan idiigama hay. Mii maqlusin, mii maqlusin? Intaas asxaan eh ma idiiga hay? Xooga igula joogtiin aad iigu sheekeynaya, xoog aa sheekada igu camiroosin, kas iyo maag ana u hadlaaya, aana ii daawanaysin, aana idii hortaaganaane. Waxaa ka bedeli kartiin. Anaa sheeka maxaa dhahda abaaya qalbi, anoo sheekadaada waa ku haystaaye, laakiin maxaa dhahda sug, laakiin maxaa nagu dhaga hadlaysaa markaa tartiib abaa? See kugu dhaga hadle, see kugu dhaga hadle? Maxaa jira? Cabdulaahi kaale, gorgorada ila qaado walaal. Gabasaarkaana aad buu u qurux badan yahay, kaale gabasaaro. Shaqada dumarkaa haysaa ileene. Hadday naag kugu dhex jirtana waxaan ku leeyahay walaal, magaca ninka kasoo bax. Haddaad nin tahayna uf, magaca ninka waa ugu dheeshay. Xaashaa lilaah, iska dhig Cabdullaahi. Alla magac khatarsanaa Cabdullaahi, Cabdullaahi magac aad iyo aad qaali u ah. Gabasaar gaduudka soo bixinaa sami waa gabasaara yaa rasjitiin waa kuu xiraa makari rasjiin rasjiin waa kuu xiraa. Maxay qofka muxuu dhahay? Hadhown oohinti mahaaf turkidii hore inta fadhisaa umalaysaa walaal macaan. Oohinta way soo dhamaatay, kugu dambeynaaday. Oohinta haaf turki way kasoo dhamaatay iyo adiga kugu dambeynin. Mucjiso rabbaani wax kaa oysiiyo waa bishi Ramadaan kowgeede. Inta halkaas Allah kaa saaro, oohintana Allah ku tuso dhidhimi. Okay, macaanteeda ila dhidhimi. Waa Ramadaan bishi ugu horeyso kooweed. An waana idiin sheegay, aniga wax cafis la dhahaayo xaggaas noo cafis. Waad i dulminaysaa, dacwadu min Allah. Oohinteeda iyadoo macaana arkaysaa. Habaarka maxaa uga cabsanaya marka? Hana habaarin, habaarka xaqu guura walaal. Ani kuma soo wacnin, kuma soo raadsanin, adaa isoo raadsatay. Halkaan baa ku sheekeynaya dadkii ani i jecel oo sheekadeeda ugu buxayso baan u sheekeynayaa. Munaafiqnimo ishaadhiin insinimo inta dalaq usoo dhahdaad hadhowna waa ooynaysaa aa dhahday. Haye, hadhowna waa ooynaysaa. Ilaahay oohina kugu salado, waxaad ku ooysido degdeg ahna hoostaada Allah kasoo bixiyo. Anoo sheekeynaayo oo quslaayo, xanuunkeygii, oohinteydii qofkii isoo xasuusiyo waxaan ku ooyey Ilaaha tuso. Ani waxaan ku ooyey Ilaaha tuso. Aniga dheedheel agteeda ma yaalo walaal. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul qoftaasa iska hana, cidnama dulmiyo. Lifekeyga iska soo shitaa, waa iska sheekeeyaa. Dadkii sheekadeeda ugu bixays way i jecel yihiin, way ila joogaan. Kii aysan ugu bixayn ha iska baxaano, cid kusoo qasabta ma jirto. Munaafiqnimo iyo nacayb kiraahi aad inta intuu soo gashaad oohin. Maanta sheekaa laga sheekeyno, waa la qoslooya. Oohinteeda haddaad rabtid inaad ku raaxaysatin, sergin hafturki oohin ku qor ee ku seexo, kusoo kacabaay.